Haddana Deni wuxuu odhan lahaa Imaaraadka odhanaya, anigu mushaarica ciidanka waa ku geynaya, ma geyn kartid furimaha. Wuxuu odhan karayay meeshaa dadka ku dhimanaya iyo ciidankani waa walaalo, lama kala celin karo. Wiilasha Harti ee furimaha jooga waa rag isku filan oo 100% aan aaminsanahay inay iyagu haddii la fasaxo ay daqiiqad ku mari karaan, laakiinse iyaga oo walaalahooda Hartiya kale waa ciidanka ka amar qaata Saciid Cabdilaahi Deni, Harti oo dhami si uu u wada faraguduudsado ay furimaha usoo galaan ayaa laga yaabaa inay dib soo yara dhigayaan. Laakiin maantaan idiin sheegay, furihii wuxuu ku rogay horta la yeedhanayay gobolka Sool, Laascaanood waa daaray. Horta dadkii hal mar bay isla siraadatay meesha saa. Haddana furihii labaadoo qabyaaladuu ku rogay saa, isaga mar labaad bay isla siraadata. Chance, golden chance Deni halkaa uga soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodob xasaasiya, laakiin lagama maarmaan ay tahay in bulshadu si wacan ay u fahanto. Waa qodobka odhanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidan wuxuu keenayaa furimaha Gooja Cadde. Qodobkani runtii markii ugu horreysa social media u yimaada ma aha, toddobaadkanba waa ina haystay. Mana ahayn markii hore horta in kor loogaba hadlo, laakiin hadduuba already social media soo gaadha, wayna si fiican loo kala dhigdhigo ku habboon yahay. Waxaa jira dad badan oo odhanaya arrintu mar hadday siyaasad tahay in halgankan lagu soo daro maaha sax. Waa qodob sax ah oo aan anigaba aaminsanahay, qaacidada mar horaan qaatay, laakiin markay siyaasadda iyo halganku isdhex galaana in wixii khaldanee huurahee jira la bisleeyay ku macaan tahaa. Dadkay muhiimka u tahay xitaa oo dadka furimaha ku jira, tusaale ahaan wiilasha Harti ee furimaha jooga waa rag isku filan oo 100% aan aaminsanahay inay iyagu haddii la fasaxo ay daqiiqad ku mari karaan ee maamulka argixisada SNM. Laakiinse iyaga oo walaalahooda Hartiya kale waa ciidanka ka amar qaata Saciid Cabdilaahi Deni, Harti oo dhami si uu u wada faraguduudsado ay furimaha usoo galaan ayaa laga yaabaa inay dib soo yara dhigayaan. Laakiin maantaan idiin sheegaya, ciidanka amar qaata Saciid Cabdilaahi Deni oo imaanayaa ma jiro. Arrintaasina waa mid u taalla Hartiga ku jiro furimaha. Guud ahaan horta beesha Harti si guud baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aanan marnaba, marar badanna aan jeclaa inaan si gooniya u tibaaxo gabdhaha beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli, anigoo og wiilashaasi inay furinta ku wada jiraan. Wiilasha Harti aanan kala qaadayn, toddobada ilma Harti bay halka ku wada jiraan, iyo gabdhaha Harti hayb walba ama haan waliba inay kaalintoodii qaateen. Haddana gabdhahaasi barameed oo markii saddexaad aan u malaynayo inay yimaadeen iyaga oo furinta wada geel iyo ari iyo saanad iyo wax kasta, iyaga oo dumar halkaa safarkaa kasoo galay, baan waxaan rabaa inaan dhahdo walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa laa shukra cala alwaajib. Waxaad qabanaysaan haddana qofku waxa uu xaqa loogu lahaa markuu guto waa loo mahad celiyaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa si guudna Harti oo dhan, gabdhiyo wiilalba waanu mahad celinayaa. Waxaad qabanaysaana waa laa shukra cala alwaajib. Waxaan rabaa Deni iyo maamulka Puntland inaan kala saaro, waayo waxaa jira dad uu mugdi soo gelayo marka laga hadlayo Deni moodaya in Puntland laga hadlayo. Dad waxaa jirta moodaya Deni haddii laga hadlayo in beel gooniya laga hadlayo. Maamulka Puntland dad baa waxay yidhaahdaan maamulka Harti. Maaha maamulka Harti, xataa maaha maamulka Daarood. Marka qabiil ahaan loo bedelo, waa beelo isu tegey ama beelo dee Ilaahay ku abuuray deegaanka ballaaran ee Puntland. Waxaa ku midaysan Daarood marka laga reebo Absame, waayo xitaa Sade dee wuxuu degaa soo maaha Mudug, qaybihii kasoo galaan. Waxaa Yuusuf Daarood, Awrtable Daarood, maxaan ku dhahdayey, Allow Aadan beerka beelin iisoo qabel ma Daarood kale ilaaweybe Leelkase, adigu waa loo dhan yahay maamulka beeshii Daarood ahayd. Labada reerkaas dee dega saddexdaa qaaradooda kale, saddexdaa wadane kale kala dega mooyaane, intii kale way u dhan taha. Keliya kuma koobna Daarood. Marka ma Dhibaan baa dega, Waxaa dega Carab Saalax baa dega, waxaa dega intaasoo beelooda hadda laga yaaba inaan hadda magacyadooda wada xasuusan. Marka ummadda halkaa ku nool maamul ay wada dhisatay buu horta Deni madaxweyne u yahay. Isaguna waa shaqsigii madaxweynaha ahaayo maamulkanoo dhisan oo lagu soo tabcay dhowr iyo 20 sano unbuu de hogaanka u qabta. Waxaan rabaa marka dadka inay fahmaan odhanaya, credit qofka uusan lahayna in la siiyo maaha, credit uu leeyahayna in laga leexiyo maaha. Deni wuxuu u qabtay gobolka Sool waa wax laa shukra cala alwaajib ahaa. Wax alla wixii uu taray waa wax uu tolkiis ku taageeray. Tolna baa la yiri waa tolane, laakiin markay maamul noqoto, maamulku waa maamul la wada leeyahay. Waxaa ka mid a credit-ada Deni gaarka loo siiyo. Marka anoon credit-adiisa soo wado oo aanan dee seejinayn, aanan soo koobi karin runta marka laga hadlo. Waxaa la dhahaa: "Alla Deni ma ninka ardayda reer SSC imtixaanka siiyey? Alla ma Deni ma ninkii dhaawaceena u goglay cisbitaalada? Alla ma Deni ma ninkii ciidanka soo diray? Alla ma Deni talqodka saxaan dhaqaalaha bixiyey?" Wareer SSC horta marka koobaad maamulka marti kama aha. Haddaan si guud u idhaahdo, SSC madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, ee guddoomiye baarlamaan bay ku leeyihiin, xildhibaanada ugu badan bay ku leeyihiin, wasiirada ugu badan bay ku leeyihiin. Maxaa ku dhahdayay, buddhig bay u ahaayeen Puntland asaaskeeda iyaga lahaa, ciidanka ugu badan bay ku leeyihiin. Intii ay Puntland bilowga ahayd oo soo kacaa kufaysay, askarta ugu badana Daraawiishta reer SSC bay ahaayeen. Marka waxaad adigu leedahay dee Denina marti ugama tihid, cid kalena marti ugama tihid. Si guud marka maamulka Puntland ee loo dhan yahay iyo beelaha dega ee sharafka iyo karaamada leh, dee creditka way wada leeyihiin, not only Deni. Fahmaysaan? Horta taa fahma. Puntland waa lagu soo tiiriya tacabeelay. Dadka halkaa wada dega aan soo sheegay baana iska wadale oo wadale dhulkan. Cisbitaaladan iyo dhulkan waa cisbitaalo beelaha halkaa wada dega, beesha Majeerteen khaasatan aan si gooni ugu mahad celinayno. Siyaasi iyo ganacsade iyo culimo iyo maxaan ku dhahdaye, dhalinyaro, rag iyo dumar, annagan kala reebaynin, si guud bay ugu mahadsan yihiin qof waliba intuu ka geystay, dhakhtaraa dhihin, cid walbaa dhihin. Laakiin madaxweyne Deni waa shakhsigaas shalayna yimi, berrina tegaya. Muxuu ka geystay isaga shakhsiyad ahaan? Haddii la dhaho xitaa dhaqaaluu bixiyey, dhaqaalaha isagoo wuxuu jeebkiisa ka bixiyey dee maahe, waa wax maamul Puntland ka yimiday. Puntland waa waxaa wada leenahay, waa waxay reer SSC buddhigu lahaayeen, wax ay cidna marti uga yihiin maahe. Dadka ismarteynaya reer SSC ama reer Solow, marti horta kama tihidiin baan idin leeyahay marka koowaad. Markay tolnimo noqotona, dee Harti oo qoys ah oo Habar Jecla la siman maaha in looga mahad celiya waa soo hiiliseen. Xitaa anigu ma qabo, sababtoo ah reerkaas Isaaq iyaga oo jifi ka mid oo Harti la egyahay, habar ka mida Harti la egyahay, isuba mahadnaqaani ilaa iyo waxay isaga soo habar wacdaan iyagoo erer Samaali raadinaya ama Dir raadinaya ama magacyo kale ku qaraabanaya. Ma garanaysaa? Ilaa iyaguba qabiil bay ku joogaan meesha. Marka dee taana isagaba mahadnaqayno. Tol waa tolane, Ilahay ba isku keen tolay oo isku mid baynu nahay. Waxayna kasoo baxeen runtii waajib saarnaa oo weliba laba jibaar iyo 100 jibaar bay uga soo baxeen baan odhan karaa. Okay, taa halka haddaan kaga tago, maxay ciidankan la sheegayo oo haddana martoo dhan waa soo socdaa, haddana waa sii socdaa laleeyahay? Ciidankan Deni markii ugu horreysay xilligii laga wada hadlay waxay ahayd intaysan garaadadu u bixin magaalada Muqdisho. Waad aragteen baan u malanaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo leh 17-ka xildhibaan ee reer SSC waxaan maqlay meeshay maraan baa guulaysata.
Weliba waxaad nagu tirahdaan 17-ka Dhulbahantee xildhibaanada meeshay maraan baa la maraa. So waxaas run maaha? Horta waxaasi ma jiraan. Maantay kala caddaanaysaa, maantay kala caddaanaysaa. Haddaad naga hor timaadaan waa la isgelayaa.
Cidda uu markaa la hadlayo War hoy, annagu qoladii maanta noo hiilisay halkaa nagu garab istaagta baanu siinaynaa weya. Deni go-aankii laysla sii qaatay waxay ahayd inuu halkaas ciidankaa isaga ka amar qaato, hadday noqon lahayd Daraawish, hadday noqon lahayd ciidankan la odhan jiray Sarison ama hadda loo bixiyay BSBF, maa loo bixiyay BSBF loo bixiyay malan hadeerto, ciidankaas qayb ka mida inay hartinimo dagaalka kusoo galaan, inuu dib u dhigto ololaha doorashada, dastuur furitaanka, waxaan oo dhan maalintaynu kasoo jeesano nimanka urgufyada ana dee isaga loo cimaamado oo maxaan ku dhahdayey, dee wixii uu qabtay darteed loogu abaalgudo. Garanaysaa? Garaadadii way iska baxeen, go-aankaana wuu la qaatay. Garaadadii iyaga waxay soo laabteen iyadoo ay Garowe ka taagan tahay, isagoo dastuurkii furay. Waxay madaxweyne, maxaa kaa qaldan? Go-aan baynu ku kala tagnay.
Maxaa sababay inay markay saa uga soo laabtaan garaadada Laascaanood ay kusoo noqdaan, hore usoo dhaafaan Garoowe oo ay dhahaan Dhulbahanta isku soo baxa? Harti awalba intii ka joogtay way ka joogtay iyagu, oo 17kii wiilee ilmaha Harti halkaa waa joogaan, waa ku dhan yihiin, laakiin Dhulbahante intii hadhay isku soo baxa miyay odhan lahaayeen bay kula tahay? Ciidankaa sida gaarkaa u tababaran 500 oo wiil oo yararoo la dhaho Harti ahaan orda meesha ku gala. Waxaa soo korodhay marka, waxaa soo korodhay inuu yidhaahdo waan tegayaa macalaa ciidankayga. Warkaas si fiican baad u maqashin baan malanaya. Aniga ciidankayguba waan soconayaayo, waxaan saldhig ka dhiganaya oo aan degayaa meesha la yidhahdo Tukaraq. Tukaraq maxaad u degaysaa? Tukaraq furinba maahe adeer, meesha furintaa waa la yaqaanaa. Hadda ciidan baaba loo helay, Ilaahay baa mahad iskale. Dhoodidaa ma degaysaa oo halkaa nimanka ma kaga soo dhufanaysaa? Tukaraq maya, waynaan degaa, waynaan tagaayo sawiro kusoo galaa. Saa sawir ugu soo gashaa baa lagu yidhi. Meesha hartinimo kusoo galbaaba lagu yidhi. Waa maxay sawirkanaad noola timi, maxaad ka sheekeynaysa? Markii lagu yidhi sawir kuma gelaysid ba wuxuu yidhi Imaaraad bay la soo hadlay oo wuxuu igu yidhi ciidanka aniga ayaa siiya mushaharka oo haddaad dirto ma kuu siinayo mushahar. Haddana wuxuu u socdaa Imaaraadka. Deni waxaan u malaynayaa inaad aqoon leedihiin baan u malaynaya. Waxyaabahan kaleeto hanta hore kusoo kor kusoo taxay oo dhan waa wax maamulkaas reer Puntland iyo shacabkaas reer Puntland ay qabteene. Wuxuu Deni qabtay intaas bay la egtaa. Anaa idin sheegay hadda runtii inta uu isagu ka helay dhibaatadaas ku dhacday ummadda reer Sool, xinjiraha u qubtay, inta uu isagu ka helay iyo intuu taray intuu ka helay ayaa badan ayaan odhan karaa. Waana kuu sababaynayaa. Deni maalintii ka dhacday Laascaanood sanduuqiisu intuu qaaday waatuu aaday Qardho, waatuu ka tegey, waatuu Boosaaso maray, waatuu ka tegey, waatuu Caluula markuu marayay gabadha ku lahaa, markay ku tiri show meel walbuu sii maraba waxaa lagu lahaa wararadoo Sool aad, annaga sanduuqa nagula wareegini, war walaalaheen baa dhiigooda qulqulayaae, annaga sanduuqa noola wareegin bay ku dhaheen. Naa gabadha Caluula joogtayo gabadha Laascaanood maxaa iskaga xidhan? Waatuu lahaa codee aniga iyo codee. Deni horta ninkii kowdii horeba mowqifkiisa caddaystay buu ahaa, ma garanaysaa? Mowqifkiisa meel buu u yaalay. Deni wuxuu ahaa ninkii maalintii ciidankii ugu horreeyey ila ciidan Dhulbahantaa ugu soo horbaxay oo BSF ta ka tirsanaa oo ciidankiina Diyaano hoostaga markay soo goosteen oo uguba horreysay, warqad buu u qoray Maraykanka uu leeyahay ninkii ina Diyaano ahaa ciidankii wuxuu ku dagaalgeliyay beel aad adigu tababari jirtay oo aad mushaharka siin jirtay Maraykanow. Ina Diyaano markii loo soo weydiiyeyna wuxuu yidhi daanuu ciidan yidhi walaashay iyo hooyadayba halkan lagu duqaynayaa, anigu ma celin karo de, Ilaahay baa ileh. Warqadaas ugu jawaabay. Deni hadday daacad iminka ka tahay Imaaraad baa ii diiday, isla warqadaa ina Diyaano qoro kala qori lahaa. Isagu markuu Maraykanka warqadda u qorayey anigu lama yaabino, fursad buu raadiyaa weligiis ninka siyaasiga ahi ama musharaxa ahi, wuxuu raadiyaa chance gaad weeyaan. Chance baa usoo baxay uu siri ina Diyaanad ku duqeyn kartaa maadaama la tartamayo dee. Okay, waa rag ilmaadeer, waxay doonaan isku duqeeyaan iyagu, laakiin micnaha tusaalaha waxaan ugu soo qaadanayaa markuu ina Diyaano lahaa war anuu ciidan walaalahooda iyo hooyooyinkooda halkan lagu gurguracayo haysan kari maayo, iyagii baaba tegey, garbuu ka helo, garbuu ka leeyahay. Haddana Deni wuxuu odhan lahaa Imaaraadka odhanaya anigu mushaarka ciidanka waa ka goynaya, ma geyn kartid furimaha. Wuxuu odhan karayay meeshaa dadka ku dhimanaya iyo ciidankani waa walaalo, lama kala celin karo, garanaysaa? Laakiinse markii la yiri iskuma sawiray sida ciidan halkaa ma geynaysaa, hadday Puntland rabno inay soo gasho February 6 baanu ku odhan lahayn soo gale, dee waa marmarsinyaa muska ii galay haddaad taa maqli jirteen. Aan sheekada dib idinkugu celiyo. Markii uu Caluula tegey ay gabadhu ku tiri orodoo Laascaanooda annaga sanduuqa nagula wareegine, oo meel walba dee salaantii laga qaadi waayey. Gaalkacyo markuu tegey oo u arkay inay xaaladdu ku ciirsanto oo meeshuu sanduuqa la istaagaba lagu odhanayo Laascaanood, waa kan isagoo Laascaanood iyo Kah ururkiisii xisbigiisii Kah kala garan waayo. Waa kana dhegeyso.
Laascaanood soo ina xorowda ma aha xisbiga Kaah. Ballanteennu waa difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan xorayno magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan isla ogaayeen.
Arrintaa Waxaan rabaa inay ogaadaan Hartiga, ilmaha Hartiga ku jira, macalaa caligooda intaan ku daro, Hartiga furinta ku jirow iyo door orguf soo kama adkiin without Deni. Su-aasha sanad weydiinaya.
Shaashaddu yes ha is qabsato, yes ha is wada qabsato, maadaama in badan Deni indhaha laga dadbanayay oo mar kasta uu meel sanduuqa la maraba lalahaa waradoo Laascaanood, war Laascaanood. Marka furihii wuxuu ku rogay horta la yeedhanayay gobolka Sool, Laascaanood waa daaray. Horta dadkii hal mar bay isla siraadatay meesha. Saa haddana furihii labaadoo qabyaaladuu ku rogay, saa isaga mar labaad bay isla siraadata. Chance, golden chance Deni halkaa uga soo baxay. Xitaa isimadu waa ku shubeenoo waa wateen, laakiin wuu fahmi waaye. Anigu ma garanayo meesha wax ka meesha salaada uga xidhmi laadahay. Mila Ilaahay baan qadarin inuu mar kale Deni kusoo noqdo kursigaas, inuu mar kale Puntland uu hogaamiyo. Marka Ilaahay qadartiisa ku dhacday. Baahi badan oo maanta loo qabay maysan jirin, laakiin nimankaa Hartisaan hore u sheegay waxay iska jeclaysteen inay wada faraguduudsadaanoo inamadaa Deni ka amar qaataan, dee meesha ay faraha lasoo gashadaan bay ahayde. Laakiinse mar hadduu Deni arrintaasi uu waxba ka qaban waayay ama isagu uu arrintaa u fududeyn waayo wiilashaasi, waxaanu leenahay inaad nala jirtaan beerka koogsoonin. Inamadaa ku jira furintuna ayaga ayaaba isku filan oo iska badan. Marka arrintaas halkaas ayay horta kusoo afjarantay sheekada Deni. Siyaasad dambe oo reer Sool soo dhexgelaysaana ma jiri doonto biidni Illaahi kariim. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo ee beesha Dhulbahanta la yirahdo xoogaa way iska xishood badan yihiin, moogtahay. War dadka wada dhashay ma kala xishoodaan, runta indhaha iska saaraan. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan haddii Deni in yaraad malaha dhaliishiisa sheegtaan, wiilasha furinta idinkula jira armay xoogaa idinka yar calool xumaadaan. War wallahi anaa idinka og, inamada furinta ku jiraay waxay ku odhanayaan ee Harti hiil Harti waxay ku odhanayaan: "Wardeni maxaad ka sugaysaan Dhulbahantoo, miyaad waalan tihiin?" Because anagaa mar walba wada xidhiidhna. Taas waxaan idin leeyahay ka seexda. Deni waddadiisaas wuxuu qaaday waddadii Imaaraadka, inagana teenaynu qaadaynaa. Mideeda kaleto, Imaaraad Soomaaliya nafuma hayo, khaasatan Sool nafuma hayo, waayo wuxuu og yahay haddii maanta Sool nabadowdo in ceelkeeda shidaalka ay lasoo baxayso. Imaaraadna taasi waxay ku noqonaysaa dhabarjab, taasna wuu ka dagaalamayaa, waana sababta hadda ugu yeedhanayo Deni. Anyway, muuqaalkan halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Isna sii wada gaadhsiiya insha Allah. Horaa loo soconayaa, loona istaagi maayo. Halgankani isagoo intan ka tamar yar ayuu istaagi waayey, macdallaha, iyadoo uluf uluf ay maanta isugu yimaadeen gobolka Sool. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.